Marka la eego culammadii muslimiinta ee horena, waxay culammadu ku tilmaamaan, sheekh la yidhaahdo Cabdilbasit bin Yuusuf Alghariib ayaa kitaab qoray la yidhaahdo Alturfa fi man nusiba min alculamaa'i ilaa mihnatin aw xirfa. Kitaabkuu magaca u bixiyey waxa uu ka warramayaa fuqahadii iyo muxadisiintii loo nisbeeyey shaqadii ay ka shaqayn jireen. 1500 oo culammada ka mida buu tilmaamayaa, oo 400 oo xirfadood oo kala nooca loo nisbeeyey. Waa maqashaan dee, in badan waa aragteen culamo la leeyahay alqafaal, fuqahaa shaaficiya saddex ka mida qafaal la odhan jiray: alqafaal alkabiir walqafaal alsaqiir walqafaal almustadhari. Qafaalku waa ninkii qufullada samayn jiray weeyaan. Qufullo midkood ka mida waxaa la yidhaahdaa.